Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan akhyaarta aynu hawada ku saaxiibnayo, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan Wareedka. Barnaamijka alaab waxaad kala socotaan warbaahinta caalamiga ee Radio Magan. Barnaamijkuna waa barnaamij maalinla ah, waxa uuna idinkaga imaan jiray maalin walbaba si toos ah magaalada Muqdisho. Haatanse waxa uu idinkaga imaanayaa warbaahinta xarunta ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo. Qodobada warka ugu doorka roon ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya kulan fogaan aragga ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka. Isku dhac maleeshiyo kuwaas oo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug oo ku dhex maray duleedka magaalada Gaalkacyo. James Swan oo hambalyo ku aadan maalinta saxaafadda caalamiga u diray Soomaaliya. Tirada la xidhiidha kiiska cudurka COVID-19 oo korortay. Dagaal dhex maray aan iraahdee labada Kuuriya. Iyo weliba waxaad kale oo aad maqli doontaan oo aan meesha ka maqnayn xubintii ciyaaraha ee dhegaystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhagahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Warar dheeraada ayaana kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo xalay saqdi dhexe ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalkan oo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa xooggiisa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Teraage oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan oo socday in muddo ah la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaas, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dagaalka labada dhinac, mana jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxaya maamulka Puntland iyo Galmudug. Xaaladda ayaa saaka ah mid yar aan iraahday xaaladda ayaa saaka ah mid yara degan, waxaana bilowday dadaalo looga hortagayo xiisadaasi. Maleeshiyaadka labada dhinac kasoo kala jeeda ee ku sugan gobolka Mudug ayaa inta badan ku dagaalama gobolkaasi, iyadoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro dad rayid ah. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka halista ah COVID-19. Dr Jaamac ayaa shaaciyay in baaritaan lagu sameeyey ilaa 20 qof, islamarkaana xanuunka laga helay 12 ka mid ah. Wasiirka ayaa xusay in sagaal ka mid ah dadka laga helay COVID-19 rag yihiin, halka saddex kalena ay yihiin haween. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray dadka laga helay xanuunka ay da-dooda u dhaxayso 15 ilaa iyo 65 sano, kuwaas oo ah dad aan safar gelin oo ku sugnaa dalka gudihiisa. Sideed ka mid ah 20-ka ruux ee la baaray cudurka faafa ee coronavirus ayuu sheegay in laga waayo cudurka. Tirada guud COVID-19 ee deegaanada Puntland ayaa haatan cagacagaynaysa ilaa iyo 23 ruux, waxaana u geeriyootay xanuunkan hal bukaan oo ku noolaa degmada Galdogob. Warbixintan oo ah tii u dambeysay ayaa muujinaysa in deegaanada Puntland uu kusii faafayo cudurka halista badan ee COVID-19 oo haatan faraba-an ku haya dhammaan gobolada Soomaaliya.
Alla Sacdiyo, gabadhii Samiiro ahayd ee aan saaxiibada ahayn, maanta isla weynideedii salaantii gacanta xitaa waa ii quuri weysay suuxdada.
Fardowsay, gabadhaas weligeyba laba qabsan ee fahankeeda aanba iska dhex arkaani horta. Haddana waxay ku dartay inay salaantii gacanta ay kuu diido. Sorry wallaahi, adaa ka siliita gabadhaas oo marka horeba sharfay qaablayda.
See camal gabdho, xantu waa xaaraan, Samiirana waa gabar idinka aqiyaarsan, taxadarna leh. Bal intaad isxanaajinin labadiina horta ma ka fakarteen koroonaha adduunka ku faafe in loo dhinto? Marka walaalayaalow, salaanta iyo istaabashada ayaaba la diidan yahay, mana la ogola, sababtoo ah waxaa muhiim inoo ah inaan caafimaadkeena ka wada shaqeyno oon taxadar weyn yeelano, waayo cudurkan ka hortag mooye daaweyn ma lahan. Waxaana maanta uu soo ritay dadkii ugu badnaa oo malaayiin ka badan. Ma ahan xilligeed isku coron laheedeen ama aad u coron laheedeen. Ordaha kala taga oo xaafadiina ku nagaada.
Alla bahjooy, isma lahayn in taabashada lagu kala qaado karoonahee. Maanta kadib guri kama soo bixi doono, taladaadana waan qaatay.
Oh sorry abaayo, hadda kadib taxadarku waa inoo muhiim. Hadda kadibna qofna ugama xumaanayo maxaad ii salaami weyday, ileen hadduu xaalka caafimaadkeena ku jiro.
Kulan fogaan arag ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka. Haddaba waa sida ay warbixintan uga eegeyso waryaheena Bahjo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan qadka taleefonka ah uu la yeeshay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus. Kheyre oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan cudurka faafa ee COVID-19 oo faraba-an ku haya Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo sidii ay ula tacaalayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa, Tedros Adhanom ayaa u ballanqaaday xukuumadda federaalka Soomaaliya inay WHO si weyn uga gacan siin doonto dagaalka lagula jiro cudurka COVID-19. Kulankan qadka taleefonka ah ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan socdaan dadaalo oo ay dowladda federaalka ay ku doonayso inay ku xakameyso fidista cudurkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa laga diiwaan geliyey kiisas gaaraya 671 qof, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka. Bahje Smarti, warbaahinta Magan, magaalada Muqdisho.
James Swan oo hambalyo ku aadan maalinta saxaafadda adduunka u diray Soomaaliya, waa sida uu warbixintan uga eegayo wariyaheena Maxamed Nuur Faransa.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray ku aadanaa munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka waxa uu ku booriyey ixtiraamka xorriyadda saxaafadda Soomaaliya. James ayaa yidhi: Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu maanta ugu baaqay suxufiyiinta Soomaaliyeed inay awood u yeeshaan inay shaqadooda si xur ah ku gutaan. Warbaahin dhowr ah muhiim ah ayay ku dhex leedahay warbaahinta dowr muhiim ah ayay ku dhex leedahay Soomaaliya, laga bilaabo soo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa iyo u hadalka iyo codsiinta dadka nugulka iyo kuwa la faquuqo. Waxay u baahan yihiin inay awood u yeeshaan inay howlahooda muhiimka ay gutaan si madax bannaan, rabshado gadeed, xarigga, cadaadin, cabsi gelin iyo faafreebid, ayuu yidhi wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Waa in sidaasi xaaladda ahaataa mar walba, gaar ahaan xilligan lagu jiro oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinkeeda qaran ee qof iyo cod ah. Tani waa munaasabadda taariikhda ah ee u baahan wax warbaahineed oo firfircooni ah, xor ah oo dad qabta, taas oo awood leh inay wararka soo tabiso si cabsi la'aan iyo eex la'aan, ayuu raaciyey. Maadaama dalka uu la tacaalayo cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa baahida loo qabo in warbaahintu soo tabiso warar sugan oo waqtigooda ku soo beegan ayaa sidoo kale ah arrin muhiim ah oo gacan ka geysanaysa kor u qaadista wacyigelinta, taas oo badbaadin karta nolosha dadka. Maxamed Nuur Faransa, Idaacadda Megan, Baydhabo.
Xigmad xurmaysan iyo xarakadii warbaahinta, xul weeye Raadiyo Magan.
Adoon xamaasadoon xumaanna ku xiiqin, bal xigo xaqiiqtabisida xaqirin xalaasha, runtana xulkeedu tahay, ku xidhan ummadeeda, xul weeye Raadiyo Magan.
Xunxun been la xubsho, Magan kuguma xulatee, xul weeye Raadiyo Magan.
Xiisad bartankeeda tuban xog markaad u raadisana, xaydhaan la hubin noqotaa, Magan kuma xashaashto oo xul weeye Raadiyo Magan.
Xifaaltan hamoodine, xul weeye Raadiyo Magan ee xiisahaaga ku xooji.
Xul weeye Raadiyo Magan ee ku xirnow adigaba oo xulkaaga ka dhigo.
Dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa rasaas isku weydaarsaday goob militariga ka caagan ee xuduudda labada dal. Rasaas ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa ka dhacday goob ay ku sugnaayeen ciidamada ilaalada xuduudda Kuuriyada Koonfureed. Waxa ay israsaaseyntani ka dhacday magaalada xuduudda ku taala ee Corona, sida ay sheegeen Jarwon, sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Waxa ay israsaaseeyeen aan iraahdee waxa ay israsaaseyntaani ka dhacday magaalada xuduudda ku taala ee Cheorwon, sida ay sheegeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Ma jirto wax khasaare ah oo laga soo sheegay dhanka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa markii ay rasaasta uga timid dhanka Kuuriyada Waqooyi waxa ay dhankooda ku jawaabeen rasaas iyo digniin, sida lagu sheegay bayaanka militariga. Ma cadda ilaa iyo iminka waxaa dhaliyay rasaasta sida la sheegay ay soo rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegeen in xiriir ay la sameyn doonaan militariga Kuuriyada Waqooyi si loo ogaado waxa dhaliyay dhacdadan ka dhacday xuduudda labada dal.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Training Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Training Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda, halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxaafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Training Center Journalism.
Haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha oo uu diyaar ula yahay wariyaheena Maxamed Nuur Faransa.
Waxaa la soo saaray shaxda kooxdii ugu wanaagsanayd ee xiddiga reer France ee Thierry Henry oo ku garab ciyaartay intii u goraamado ku jirtay, taas oo ka kooban haliyey waaweyn oo dib u soo celinaya xusuusta taageerayaasha kubadda cagta, gaar ahaan Arsenal ayaa u baahan tahay. Weeraryahanka hore ee Arsenal, xulka qaranka France, ayaa waxa uu waqooyiga London looga aqoonsan yahay halyey aanay caadi ahayn, halyey aanay cidina ka gabari karin, ka gaani karin, wuxuuna ku sun tahay taariikhdu Arsenal oo islamarkaa la sheegay inay ka xusan tahay taariikhda Arsenal oo halyeygan ka xusan. Ayaa waxaa kaloo laga sheegay Liibkan Carson oo horay Arsène Wenger uu kusoo qaatay kooxda Talyaaniga ah ee Juventus. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ka mid ahaa xidigaha ugu fiican ee kubadda cagta soo maray, laakiin nasiibka uu diiday in la guddoonsiiyo abaalmarinta xiddiga adduunka. Xirfadiisa ayaa waxay ku soo baxday mar Monaco oo isaga ka da'yar, kaasoo iibsatay Juventus, laakiin isagoo aan fursad la siinin oo orodkiisa badan uu la jaanqaadi kari waayey, orodkiisii la jaanqaadi kari waayey kubadda farsamada shaqayn jirtay ee horyaalka sare oo aan laga baahin jirin ciyaartoyda dheeray, iyo waxa uu islamarkaasi dhaqaaqay Arsenal oo si buuxda ugu soo baxay. Dhammaadkiina wuxuu usii dhaafay Barcelona oo uu kula guulaystay koobka Champions League-aha ahaa. Midka kale ee uu raadinaya ee ka dhinaca wargeysa Daily Mirror ayaa waxa uu dibraacraad ugu sameeyey ciyaartooydii ugu wanaagsanayd Thierry Henry oo ka garab ciyaaray intii uu kubadda cagta ku jiray, waxaana laga soo xulay qaab u salaysan kulamadii ugu badnaa iyo guulihii ay wada gaadheen, kuwaasoo aad u kooban maadiyadda, maadaama qaranka France uu Zidane iyo xidigoo kale magac weyn la qaaday laga reebay shaxda.
Akhyaaray, intaas waxaa nagu eg war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinayeen ugu Asiraaja Cabdirasaaq. Waxaa qayb ka ahaa barnaamijka intuu ahwada ku jiray ee maalinlaha Bahja Maxamed Nuur Faransa iyo weliba anigoo ah daadihiyaha barnaamijka Siraaja Cabdirasaaq. Kan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah. Isma dhaafno. Ramadaan mubaarig, maalintu ha idin samaato.
Danyartiya agoommaha dusha kii ku qaade, daranyada u diide, diintanoo bayaansho dhahayaa xabiibi.
صلى الله على زين.
الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Daynkii kuume dadka kaa dhex doorta, xumankaa daboolo kaa yeelay daahire, digrigiya xuskaagu afku daynba maayo, dawadiisa weeye yaa xabiibi.
صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Daynkii kuume dadka kaa dhex doorta, xumankaa daboolo kaa yeelay daahire, digrigiya xuskaagu afku daynba maayo, dawadiisa weeye yaa xabiibi.
صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Xaqinaga daboolna sokanoo daroore, dunidaba kafeeye ila maanta daaran daha yaa rasuuli, naftu diide meelaan digirigaaga la maray yaa xabiibi.
صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Xaqinaga daboolna sokanoo daroore, dunidaba kafeeye ila maanta daaran daha yaa rasuuli, naftu diiday meelaan digirigaaga la maray yaa xabiibi.
صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Waa farsamadii iyo soo saaristii Casijoor Studio.
Danyartiya agoomaha dusha kii ku qaade, darayada u diide, inta noo bayaansho maduloobo weligii, dadka kii ku doone daariqaaga raaca
يا حبيبي. صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Danyartiya agoomaha dusha kii ku qaade, darayada u diide, inta noo bayaansho maduloobo weligii, dadka kii ku doone daariqaaga raaca
يا حبيبي. صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Dariiqada macaaniyo inta lagu islaam yahay gaadhsiiyey dunidow, naftu diida meelaan digirigaaga lagu hay. Yaa xabiibi.
صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Durdur aan go'ayno xumanooga digayow, dariiqada macaaniyo inta lagu islaam yahay gaadhsiiyey dunidow, naftu diida meelaan digirigaaga lagu hay. Yaa xabiibi.
صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Durdur aan go'ayno xumanooga digayow, dariiqada macaaniyo inta lagu islaam yahay gaadhsiiyey dunidow, naftu diida meelaan digirigaaga lagu hay. Yaa xabiibi.
صلى الله على زين محمد، صلى الله عليه سيد الأمين، يا سر الوجود يا حبيب الله، يا سر الوجود يا حبيب الله.
Durdur aan go'ayno xumanooga digayow, dariiqada macaaniyo inta lagu islaam yahay gaadhsiiyey dunidow, naftu diida meelaan digirigaaga lagu hay. Yaa xabiibi. Naftu diida meelaan digirigaaga lagu hay. Yaa xabiibi. Naftu diida meelaan digirigaaga lagu hay. Yaa xabiibi, yaa xabiibi, yaa xabiibi.